Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida dagaalo culus oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa ka soconaya xuduudda dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa weerar culus ku qaaday xuduudda dalalka Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo halkaasi ka soconayaan dagaalaad culus. Xogaga Tigrayga ayaa u baaqay beesha caalamka inay si weyn usoo farageliyaan colaada ka soconaysa waqooyiga Itoobiya, iyagoo soo dhoweeyay inay colaada Itoobiya lagu xallin karo wadahadal oo keliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ugu baaqay dhalinyarada reer Itoobiya inay dalkooda midnimadiisa iyo wadajirkiisa difaacdaan, loona baahan yahay dhalinyaro caafimaad qabta oo muwaadinimada ay ku weyn tahay, dalkoodana difaacanaysa. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada milatariga dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada ee Shabaab, ayadoo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ka soconayaan howlgalaad u ballaaray oo milatariga Soomaaliya iyo bulshada rayidka ee reer Hirshabeelle ay si weyn iskaga kaashanayaan siday gebi ahaanba gobolkooda uga xoreyn lahaayeen xogaga qowlaysatada ee dhigyacabka ee dadka Soomaaliyeed ragaadiyey. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa socdaal dheer ku bixinaya xuduudda Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha si weyn lagu soo dhoweeyey caasimada gobolka Afdheer ee Hargeel, halkaana uu madaxweynaha ay uga bilowdeen socdaallo dheer uu ku bixinaya bulshada sida weyn ugu soo barakacday colaada ka jirta xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalada culus ayaa ka soconaya xuduudda u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya xogaga Tigrayga, militariga dalka Itoobiya oo ay kaabayaan ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada. Dagaalkan ay subaxnimo hore saaka ka qaraxay deegaana ku teedsan xuduudda Suudaan oo ay fadhiisimo waaweyn ku lahaayeen militariga dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga oo si lama filaana usoo galay deegaanadaasi ayaa weeraro aada u culus ku ekeeyey baa layidhi ciidanka dowladda, ayadoo deegaankaasi bulshada ku nool ay warbaahinta u sheegeen in dagaal aada u culus oo laysku adeegsanaya hubka aadka u culus uu si weyn uga soconayo deegaano aada u ballaadhan. Dagaalkuna uu aada uga culus yahay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay xuduudaas. Dagaalka ay TPLF kula jirta ciidamada dowladda ayaa ka soconaya deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, ayadoo xogaga Tigraygu ay dagaalo xoogan ka wadaan ugu yaraan saddex gol oo deegaanka Axmaarada. Ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka Axmaarada ayaa ugu yaraan 20 beri dagaalo culus kula jira xogaga Tigrayga, oo la filayo inay xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya xabad joojin deg deg ah ku dhawaaqaan. Sidoo kale, xogaha Tigrayga ayaa warbaahinta Reuters u sheegay ama iyagoo baaq culus ba u diray waxaa loo yaqaanaa beesha caalamka ee dhexdhexaadinta ka dhex wada dowladda Dr Abiy Axmed iyo xogaga Tigrayga, sida lagu daabacay warbaahinta Tigrayga, inay xogaga Tigraygu ay door bidayaan in colaada waqooyiga Itoobiya ka taagan lagu xaliyo miiska wadahadalka, Itoobiyana wadahadal oo keli ah lagu soo dabaali karo.
Dagaal ayna xogaga Tigraygu marnana ayna door bidayn, aynana u saxaabatumayn, ayna diyaar u yihiin xogaga Tigrayga si kastoo loo wada hadli karo colaadda waqooyiga Itoobiyana lagu afjari karo inay xogaga Tigraygu diyaar la yihiin. Madaxweynaha Tigrayga Debretsion Gebremichael ayaa warbaahinta uu sheegay inay xogaga Tigraygu guddiga wadahadalka ee dowladda Itoobiya la hadlaya ama xaaladda waqooyiga Itoobiya ee dhexdhexaadinta ay wadaan dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub inay u magacaabeen Getachew Reda iyo nin lagu magacaabo Jenaraal Isaka, ayadoo xaaladda colaadada waqooyiga Itoobiya ay aada u kulushahay, dagaaladuna ay ku sii fidayaan deegaano horla oo ka tirsan waqooyiga Itoobiya. Marba marka ka dambaysana xogaga ku hardamaya waqooyiga Itoobiya ay gulo hordhaca kala sheeganayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ugu baaqay dhalinyarada reer Itoobiya inay muujiyaan midnimo, waxwada qabshi iyo daljacayl. Ra-iisul wasaaraha warbaahinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa sheegay dalka Itoobiya caqabada iyo musiibada colaadeed ee soo wajahday in looga bixi karo keliya midnimo iyo dhalinyaro caafimaad qabta oo u diyaar garowda dalkooda inay difaacdaan, midnimadoodana ay difaacdaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay dalka Itoobiya inuu wajahayo imtixaan aad u tira badan oo ugu caqabada cunaqabataynta, gaajada, macaluusha, abaaraha joogtada, hase yeeshee hawshaasi lagaga bixi karo oo keliya midnimo iyo dad caafimaad qaba oy wadaniyadu ku weyn tahay. Ra-iisul wasaaraha ka dalka Itoobiya aan weli arag Itoobiya, hase yeeshee dalku uu colaadun ku jiro, ayadoo marba marka u dambaysa uu dalku kasii daraya, dagaalo faraha laga gubtayna ay ka soconayaan guud ahaan dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa socdaal ku bixinaya gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xuduudda dheer la wadaaga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaray magaalada Hargel oo ah xarunta gobolka Afdheer ee dhowaan dagaalada culus ay ku dhex mareen xogaga argagixisada iyo ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Safarka madaxweynaha ayaan horey loo shaacinin, hase yeeshee madaxweynaha ayaa gaadhay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, milatariga dalka Soomaaliya iyo bulshada reer Hirshabelle ayaa guulaad u ballaadhan ka soo hoyay baa layidhi dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada, ayadoo dadka rayidka iyo ciidamada milatariga Soomaaliya oo garabka is haystay ay ugu yaraan 20 deegaan ay ka xoreeyeen xogaga argagixisada ee qowlaysatada ee dhiigyacabka ee bulshada rayidka ee reer Hirshabelle baa la yidhi weerarka xoogan ku haya. Ciidanka Soomaaliya ayaa sheegay deegaanka Fidow inay gebi ahaanba ku xasuuqeen xogaga argagixisada, marba marka ka dambaysana ay ciidamadu ay gaadhayaan guulaadu ballaadhan. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.